Laakiin maanta haddii la weydiiyo qolada koonfureed, intee in leeg baad maanta gaari ku socon kartaa Soomaaliya gudaheeda? Su-aasha iyagaynu u daynaynaa, waanaynu ka sugaynaa insha Allah. Waxaan maanta laba kelmadood
Degmada Oog ayaa saaka gashay jawi cusub oo diyaargarow iyo feejignaan ciidana, kadib markii ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ay halkaasi ka bilaabeen heegan buuxa iyo dhoolatus ballaadhan.
6000 oo ciidan ah ayaa tababar ka soo baxay Somaliland. Walle hadda la yaabi doonaa ay leeyihiin. Kolley Somaliland jawaabo kulul, hanjabaadyo, jawaabo, su'aalo, wax aan maanta ay Somaliland dhehaynin ma lahan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee Laascaanood ku sugan, hanjabaad nooc kasta hawada loo marina. Waxaa la leeyahay, adiga madaxweyne, waxaad diyaarad kusoo gashaa laleeyahay dhuumasho ah Laascaanood, balse waa ka shalay doontaa oo 60,000 oo ciidanka ah ma waxaa lagu weerari doonaa madaxweynaha Soomaaliya? Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii kugu horeysa aadna soo booqato channel, subscribe noo sar oo like inoogu qurxi. Sidoo kale qaybta commentiga faahfaahintaada nagula wadaag. Waayahay, 60,000 oo ciidan ah ee tababarka Somaliland ka soo saartay, ee weliba saraakiishoodii, taliyaashoodii dhammaantood ay u hanjabayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa la filan doonaa? Maxaase soo socdo? Gaxnuug ayaa isla markaasi soo hadlay isagoo leh madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kan diyaaradda kula soo dhuunta Laascaanood ee diyaarad dhuumashaha kusoo galay, micnaha waa loo yaabi doonaa camal. Sidoo kale Ciro isagana waanu wada ogeyn inuu hanjabayay. Maanta Somaliland dhan waxa ay ka banaan baxaysaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo leh Laascaanood soo kusii joogi lahaa ayaa la rabaa. Haddii uu ka tagana waxay leeyihiin, fiir bal eeg, haddii uu madaxweynaha Laascaanood ka tago waxaa u maqanay leeyihiin shacabkii, micnaha reer Laascaanood oo lasoo siray, lasoo qaldo waxyaabahaas. Bal muuqaalkoodan dhegeysano, wixii faahfaahin qaybta commentiga. Haddii aadan muuqaalka like inoogu qurxin, like inoogu qurxin.
Somalilandna waxa ay leedahay, waxaynu u sheegaynaa inay leedahay ciidan hal talis leh, hal madaxweyne leh, hal wasiir gaashaandhig leh, oo dhammaantood ay amarka ka sugaan saddexdaa kala sarreeya. Laakiin iyagana waxaa la weydiinayaa imise ciidan bay leeyihiin, imise dal baa kala xukuma, imise cid baa u kala talisa, imise amar bay kala qaataan. Iyagaa su-aashaana la weydiinaya. Waxaana anigu maanta taliye ka ahay dhulka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta nabadda ku naaloonaya, oo 1000 kilomitir oo laga soo bilaabo Lowyacaddo ilaa Sool oon maanta joogo aan ku soo maray dhulka gaadhi, tuulo kastana aan soo istaagay, sidaan doonana aan ugu soo taxtaxaashay. Laakiin maanta haddii la weydiiyo qolada koonfureed, intee in leeg baad maanta gaadhi ku socon kartaa Soomaaliya gudaheeda? Su-aasha iyagaynu u daynaynaa, waanaynu ka sugaynaa insha Allah. Waxaan maanta laba kelmadood leeyahay walaalaheenna, muxuu ahaye, degmada ee ka tirsan gobolka Sool, degmada Laasacaanood. Walaalayaal, waxaanu leenahay dhulku ma guuro, oodkaa dheerna kuma dhaxan tirto. Wax kasta oo dhexdeenna yimaada nabad baynu ku dhammaynaynaa. Somaliland, ciidankeeda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cidna duulaan kuma aha. Sidii siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay ahayd, Somaliland nabad baa ay ku wada noolaanaysaa. Waxaan u sheegayaa qolada muxuu ahaaye ku soo dhuumatay diyaaraddana, waxba ka beddeli mayso imaatan aad timaaddo degmo Somaliland ka tirsan adiga oo 90% meeshii aad xukumaysay aanad maanta tegi karin. Wax allaale waxay ka beddelaysaa ma jira, taana ku biyacabba. Mudanayaal, Ilaahay mahaddii, waxaan anigu maanta taliye ka ahay dhulka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta nabadda ku naaloonaya, oo 1000 kilomitir oo laga soo bilaabo Lowyacaddo ilaa Sool oon maanta joogo aan ku soo maray dhulka gaadhi, tuulo kastana aan soo istaagay, sidaan doonana aan ugu soo taxtaxaashay. Laakiin maanta haddii la weydiiyo qolada koonfureed, intee in leeg baad maanta gaadhi ku socon kartaa Soomaaliya gudaheeda? Su-aasha iyagaynu u daynaynaa, waanaynu ka sugaynaa insha Allah. Ciidanka qaranka Somalilandna waxa ay leedahay, waxaynu u sheegaynaa inay leedahay ciidan hal talis leh, hal madaxweyne leh, hal wasiir gaashaandhig leh, oo dhammaantood ay amarka ka sugaan saddexdaa kala sarreeya. Laakiin iyagana waxaa la weydiinayaa imise ciidan bay leeyihiin, imise dal baa kala xukuma, imise cid baa u kala talisa, imise amar bay kala qaataan. Iyagaa su-aashaana la weydiinaya. Beesha caalamkana waxaa u sheegaynaa inay Somaliland Ictiraafkeedu uu ku soo kordhinayo mandaqadda Geeska Afrika iyo mandaqadda aynu ku noolnahayba xasiloonidii horeba u jirtay iyo kala dambayntii iyo horumarkii unbuu ku soo kordhinayaa ee ictiraafka la ictiraafay. Taasaa iyadana u sheegaynaa. Ugu dambayn, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan saraakiisha, maamulka dugsiyada tababarka, macallimiintii tacabka geliyey ciidanka maanta midhahan ina hor jooga ee naftoodii u huray. Waxaan leeyahay, Ilaahay baa idinka abaalin doonaa abaalka aa qarankiinnii u gasheen. Guul baanan idiin rajaynayaa. Dhammaan ciidanka qarankana waxaan ugu bushaaraynayaa, maanta waxaad joogtaan dal la ictiraafsan yahay. Haddaad shalay toolo aad joogteen dal aan la ictiraafsanayn, maanta waxaad joogtaan dal la ictiraafsan yahay. Waxaa ugu horreeya ee dhismaha la gelinaye ee kor loo qaadayaana awoodda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weeyaan. Taa ku bushaaraysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan leeyahay reer Laascaanood, Xasan wuu tegayaa, laakiinse hareeraha waxa idinka xiga Somaliland iyo Puntland oo laydiin kala tegayo. Diyaarad bay shalay galab ku yimaadeen, galabtana way ku tegayaan. Xumaanta iyo xiqdiga ay ka shaqaynayaan idinka ayay idin galaafan doontaa. Wafdiga Laascaanood yimi ee uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya iyo wasiiradiisa iyo xildhibaanada la socda ee u yimi xasaradda iyo inay mashkilad ka abuuraan gobolka, waxaan leeyahay diyaarad bay ku yimaadeen shalay galab, galabtana diyaarad bay ku tegayaan. Soomaalidu waxay ku maahmaadaan, nimaan kuu furayn iyaanu kuu rarin. Waxaan leeyahay reer Laascaanood, Xasan wuu tegayaa, laakiinse hareeraha waxa idinka xiga Somaliland iyo Puntland oo laydiin kala tegayo. Diyaarad bay shalay galab ku yimaadeen, galabtana way ku tegayaan. Xumaanta iyo xiqdiga ay ka shaqaynayaan idinka ayay idin galaafan doontaa. Waxaan leeyahay oodkaa dheeri kuma dhaxan tirto. Xumaanta iyo xiqdiga ay ka shaqaynayaanna waxaan leeyahay yaana idin galaafanin. Sidaa ka warqabtaan, waxay halkan u yimaadeen kala qaybin iyo inay bulshada ku abuuraan dhibaato iyo colaad. Sida marar badan aa ka maqasheen, wasiirka gaashaandhigga ee dowladda itaalka daran ee Soomaaliya uu meelo badan kaga khudbadeeyey, ninkaasoo sidaa aan ka warqabo markii aan waraysan ah qof jiran oo maskaxda lagaga jiro oo aan fayoobayn, waayo waxaa ka muuqda habdhaqankiisa iyo weedhaha uu adeegsanaya oo ka baxsan hannaanka dowladnimo iyo akhlaaqiyaadka diblomaasiyadeed iyo xeerarka caalamiga ah ee dowladuhu ku dhaqmaan. Waxay muujinaysaa qofka uu yahay iyo fashilkiisa siyaasadeed. Waa dowladda aan xukumin Balcad oo u jirta 30 kilomitir ayaa le waxaan imanayaa oo maamulka dhisayaa Laascaanood oo 900 oo kilomitir u jirta. Waa guuldarro uu ku qarinayo doorashadiisii oo soo gabagabowday, uu doonayo inuu ka dhigto nafi siyaasadeed oo uu kaga gabado kuwii doorashooyinka ka doonayey inuu doorasho u qabto. Waxaa ka warqabtaan maamul goboleedadii wax la lahaa halka ay joogaan, Puntland ka mid tahay, Jubbaland ka mid tahay, oo ay kala irdhoobeen, iyo dhammaanbaa ummaddii Soomaaliyeed oo uu ahaa madaxweynaha oo aanu maanta gacan ku haynin ayuu doonayaa exidor inuu ka dhigto. Aqoonsiga Somaliland baan la dagaalamayaa. Waxaan leeyahay Somaliland way socotay, waana la aqoonsaday, kuna joojin mayso. Waxaanu leenahay muutuu biqaydikum, cadhadiinna iyo caloolxumadiinna la dhinta.
Sool baan joognaayey, Sool baan joognaayey. Meeday saaka wacdaro aad iyo aad u ballaadhan ayaynu la soo kacnay. In ka badan 6000 oo askari oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa saaka tababar loogu soo xidhay. Waxaa saaka ku damaashaadayo ku qadaynaya bartaa maanta taliyihii ciidanka qaranka iyo golihii wasiirrada ee Somaliland. Waxaan u sheegayaa dadka sida tuugada ah diyaaradaha u soo raacaya ee ku soo gelaya gobolka Sool, waar Sool waa Somaliland. Minid nagu qaadan mayso inaannu gebigiinnaba dhulka idinla jarno. Sool waa Somaliland. Walaalahayo waxaannu leennay, waar hooy, cadowgiinna garta oo barta, cadowgiinnana ha soo dhowaysanina. Soolna waa Somaliland. Ciidanka qaranka halkanaan uga hambalyeenayaa.
Degmada Laasacaanood, walaalayaal, wax kasta oo dhexdeenna yimaada nabad baynu ku dhammaynaynaa.
Halkani waa gobolka Sool oo maanta tababar loogu soo gabagabeeyey 6000 oo askari oo ka mid noqon doona ciidamada militariga Somaliland, kuwaas oo in muddo uu tababar u soo socday. Taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland, Jenaraal Nimcaan Yuusuf Gaxnuug, ayaa halkaasi khudbad ka jeediyey, waxaana uu ka hadlay socdaalka uu isla gobolkan Sool degmo ka mid ah oo ah Laascaanood uu hadda ku jooga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Taliye Nimcaan waxa uu sheegay in Xasan Sheekh uu Laascaanood ku yimid diyaarad dhuumasho ah, isla markaana safarkiisaasi uu ku jooga Laascaanood aan waxba ka bedeli karin Somaliland, oo Xasan Sheekh dhulka uu sheegay inuu xukumo oo ah Soomaaliya aanay 90% gacantiisa ku jirin.
Walaalaheenna muxuu ahaye degmada ee ka tirsan gobolka Sool, degmada Laasacaanood, walaalayaal, waxaanu leenahay dhulku ma guuro, oodkaa dheerna kuma dhaxan tirto. Wax kasta oo dhexdeenna yimaada nabad baynu ku dhammaynaynaa. Somaliland, ciidankeeda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cidna duulaan kuma aha. Sidii siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay ahayd, Somaliland nabad baa ay ku wada noolaanaysaa. Waxaan u sheegayaa qolada muxuu ahaaye ku soo dhuumatay diyaaraddana, waxba ka beddeli mayso imaatan aad timaaddo degmo Somaliland ka tirsan adiga oo 90% meeshii aad xukumaysay aanad maanta tegi karin. Wax allaale waxay ka beddelaysaa ma jira, taana ku biyacabba.
Degmada Oog ayaa saaka gashay jawi cusub oo diyaargarow iyo feejignaan ciidana, kadib markii ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ay halkaasi ka bilaabeen heegan buuxa iyo dhoolatus ballaadhan. Tallaabadan ayaa timid kadib markii shalay uu magaalada Laascaanood soo gaadhay madaxweynaha dowladda fashilantay ee Soomaaliya, taasi oo sababtay inay Somaliland xoojiso ammaanka iyo diyaargarowga degmada Oog. Ciidamada qaranka ayaa saaka si buuxda u muujiya awood, abaabul iyo feejignaan, iyagoo fariin cad u diray cid kastoo isku dayda khalkhalgelinta amniga iyo xasiloonnida Jamhuuriyadda Somaliland. Dhanka kale, taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, sarreeye gaas Nimcaan Yuusuf Gaxnuug, iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ayaa shalay u ambabaxay halkaasi si ay u kormeelaan xaaladaha, una sii xoojiyaan heeganka ciidanka, una hubiyaan inuu qaranku diyaar u yahay difaac buuxa. Sidoo kale, saaka degmada Oog waxaa gaadhay xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, kuwaasi u yimid u kuurgelidda xaaladaha amni, dhiirigelinta ciidanka iyo taageero muujinta ay la garab taagan yihiin ciidamada qaranka iyo shacabka deegaankaasi. Mas-uuliyiintan ayaa la filayaa inay kulamo la yeeshaan hoggaanka ciidanka qaranka, maamulka degmada iyo odayaasha dhaqanka si loo adkeeyo midnimada iyo wada shaqaynta iyo difaaca qaranka Somaliland. Xaaladda guud ee degmada Oog ayaa saaka ah mid deggan, balse feejignaan sare leh, iyagoo shacabka deegaanku ay muujinayaan kalsooni ay ku qabaan ciidamada qaranka Somaliland.
Waxaan soo xasuustay maanta oo kale heestii odhan jirtay, "Haddaa gurigoodu baaye, haddaa gurigoodu baaye." Heestii ahay baan soo xasuustay maanta. Heestaasaa noo baxaysa haddaanu nahay Idood. Ciidan tiradooda lagu sheegay 600,000 oo kasoo qalin jabiyey dafcad cusub oo hadda koonaha gobolka Sool tababarkii ugu soo xidhmay magaalada Gumays iyo magaalada Adhcadays baa maanta la keenay. Waa 6000 oo askari iyo 6000 oo sarkaal ciidamadooda. Ciidamadii baa halkaasaa la keenay, halkaasaa tababarkooda lagu soo xidhay. Hadday heeganka ku jiraan, hadday rag rabtaa, hadday Xasan Sheekh saa ugu foorarinayaan. Hadda magaaladii Laascaanood, Gumaysi og ba hadda ciidamadu joogaanoo saasay waxu hor fadhiyaan. Hadda Xasan walkaan mari banka qiyaame iyo Gumaysna waxay isu jiraan wax yar oo gebigoodaba 70 kilomitr, 80 kilomitr wax yar oo gaariga soo dhaqaaqa waa la qabanaya. Qofka dhex taagan shiishka iyo diiradda waa lagu haya haddii iskaamara la adeegsado ya shamshuutar, haddii halkaa lagala soo fuulo saasaa lagu qabanaya. Xasan Sheekh maantay ku bee Dhulmaanta maanta gurigiina ba Xasan halgaa geynaysaa. Bal waatan ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maalmahanba waxaan la qaylinayay aan lahaa warkaca, waa dhoolatus militarina tusa, war dhoolatus ciidanna tusa, war dhoolatus saraakiilna tusa. Waa taasaa ka dhacday ya wata guubaabadaydii iyo hadalkaygii faraha badnaa iyo qiradaydii faraha badnay wataa maanta Midho dhalkeedii aan cunayo iya waxaan in badan qayliyaba waa anigaa saaka faraxsan. Maalmahanba 7 casho kaarjabinaayo qornay waan liqay, balse saaka waa faraxsana. Ya kiniinkii farxaddaa liqay, heestii baa i baxaysa haddaa gurigoodu baa. Ya waxay baxaysa hadda Cirow ciidankaa fasax, Cirow soo qabo garaadada, Cirow soo qabo Xasan Sheekh baa saaka noo baxay, Cirow soo qabo Xasan Sheekh. Ciidamada aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Waxaa la isugu keenay magaalada Oog, ciidankii joogay oo dhan heegan bay ku jiraan. Guumays ciidanka saaka la geeyey Oog waxay ku jiraan heegan. Arcadays ciidanka saaka la geeyey heegan bay ku jiraan. Wuxuuba Laascaanood bay saa ugu dul fooraraan. Ilaahay iyo dagaal baanu rajaynayna, wax kale aynu rajaynaynaa ma jiro. Waxaynu maanta rajaynaynaa reer Somaliland ama waxaynu xeerinaynaa ma jiro. Waxaynu maanta rajaynaynaa Ilaahu dagaal, waxaynu baryaynaa Ilaahu dagaal, Ilaahu dagaal, Ilaahu dagaal. Aniga iyo Xasan Sheekh naga dhex qarca. Ya Xasanow, ma waxaa ku ilaalinaya 400 iyo 300 oo wiil oo aad kala timid Soomaaliya? Ila kuwa Soomaaliya, ila kuwa reer Somaliland ee Dhulbahante muwaadinka cadhooday ciidamadiisa isku aamini maysa. 200 ee inan Harti Abgaal aad wadato iyo labada iyo Hawiye iyo Abgaal ee aad wadataa hanaagaa difaacaan. 600 oo wiil baa kugu hareeraysan, 600 oo sarkaal baa kugu hareeraysan. Xaggaad saaka mari? Rag baa dhababe ceelkii xaggee dhaanka loo raray. Waraad iyo aad baan idiin salaamaya. Kariibka jeergareeyo, fogeeyo, sii fogeeya niyo. Wax weyn baa soo socda, isha ku haya inay qaraxdo oy qob tiraahdaa baa la rajaynayaa saacadaha soo socda. Dagaal iyo isku yacyac ya waa wixii ay naga doonayeen, balaayadii ay naga doonayeen ay soo maleegeen, ay soo gunteen. Hadda gurta dhilada waxaan arkay garaadgala dagaalka salaadii dagaalka xalay markuu tukaday, salaadii tukaday, salaadii dagaalkay ahay, salaadii dagaalka markuu tukaday wataa ciidamadii la safay. Salaadaas inay wax wadato wanaga 2023-kii maruu salaada tukadayn waa markii dagaalku ugu xumay dhacay. Ulaahay waxbaan tujinaya. Maanta markuu yidhi dhulba Hawiyaan tujinayaan, wata sagaal salaad dagaal bay salaad Ilaahay ka aqbalaya mayahay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wax ka gurto, ama salaad dagaal tukada, ama mid Ilaahay ka cabsanaysaan tukada, ama mid aad idoor ka cabsanaysaan tukada. Wallaahi waa idinku jirta.